Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiid wanaagsan. Waa habeenimo Jimcaha 11-ka bisha koowaad 2019. Kusoo dhawaada warkii fiidnimo ee Raadiyo Daljir. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah gudoomiyaha baarlamaanka Puntland oo kulan saagootina la qaatay wafdi ka socday dowladda federaalk Soomaaliya oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Garowe, caasimada Puntland. Wasaaradda amniga oo xabsiga dhigtay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska. Maamulka Hirshabeelle oo sheegay inay bilaabi doonaan howlgal ka dhana ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey kiisaskii ugu halista badnaa ee sanadkan la qaaday. Dad ku dhaawacmay kulan maxaadiro ah oo lagu qabanayay magaalada Muqdisho. Qodobada dibaddana waxaa ka mid ah jabiso ay ku dhegan yihiin boqolaal shilin ah oo laga helay dalka Australia iyo xulufada Mareykanka oo bilaabay inay ka baxaan dalka Suuriya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa idinku hayaa warka fiidnimo. Ano Xawo Axmed Maxamed ayaa idinka soo jeedinaya stuudiyaha Daljir ee Garowe. Dhammaan efemyada Daljirna waad naga dhageysanaysaan. Warkii oo faahfaahsan. Gudoomiyaha baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Dhoobo Daarooda ayaa kulan saagoodin ah u sameeyey wasiiro iyo xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasoo dhowaanahanba ku sugnaa deegaanada Puntland, gaar ahaana magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyagoona goobjoog ka ahaa doorashadii madaxtinimada Puntland ee qabsoontay 8-dii bishan aan ku guda jirno. Cabdixakiin Dhoobo Daarood oo hadal ka jeediyey kulanka saagootinta iyo qada sharafka isugu jiro ayaa sheegay inay mar walba ka shaqeynayaan si Soomaaliya ay cagaheeda isugu taagi lahayd.
Magac iyo sharafna iyadoon baynu ku yeelan karaa. State hadda inooma samayn karo magac iyo sharaf, dowladdaas inoo samayn kara wey. Waxaan anagu aanu iska rab taagaynaa in dowladdaasi ay shaqayso, dowlad macneel noqoto, meel wax gaadhsiiso haddii aad ogolaado. Waxaan isku dayaynaa inaan khilaafkii horena baxo, mid dambena aanu imanin. Waxaan idinka codsanaynaa arrintaa dadkii fududayn lahaa waa idinka, dadkii dadka isu jiidi lahaa waa idinka, dadkii kheyrka u kala sheegi lahaa waa idinka, dadkii waxa xun minaskarayn lahaa ama qarin lahaa waa idinka. Waxaad ku leedihiin dowr fiican, dowrkaas inaad xusuusnaataan. Annagu insha Allahu waxaan ku dadaalaynaa khilaaf meesha inuu ka baxo, waxaan ku dadaalaynaa personal interest inuu meesha ka baxo, waxaan ku dadaalaynaa inaan in lugaha la isqabsado ay meesha ka baxdo. Wixii xaquuqa oo dee ay lahayd Puntland waxa weeye waa muhiim, waa muhiim. Dalku wax badan buu wadaagaa, dowladna hadda dowladdaasa u ah adduunka laga ictiraafsan yahay. Marka mar walba inay niyadda ku hayso inay dadkeeda iyo dalkeeda ka warhayso. Shacabku dee taageero iskama hayn karo, waa in dowladda wax ka soo gaaraan, waa in mashaariicdu timaadaa, waa in hadalka wanaagsan yimaadaa, waa in dowladda laftigeedu timaadaa oo dadka dhex martaa. Wixii moogtahay laftigeeda waa inaan meesha ka saaraa dabagaala abeeso dusha. Marka waxaan codsanaynaa wada shaqayn toos ah, aan wada shaqayno, annagu diyaar baan idiin nahay. Ma dhici doonto khilaaf insha Allahu. Xataa wixii dadka waxaa la yidhi carabi dowladdan ba isugu dhawow, iyaguna isqalinaan. Hadday xataa wax yimaadaan sida ugu hufan baynu xalinaynaa haddii Ilahay idinka dhigo, inoo hareeraha ka taagan.
Dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shaaca ka qaaday inay diyaariyeen ciidamo loogu talagalay sugidda amniga, gaar ahaana furitaanka deegaanada ay go'doomiyeen ururka Al-Shabaab. Afhayeenka maamulka Hirshabeelle Daa-uud Xaaji Ciiro ayaa sheegay in deegaano mararka qaar ay weerar ka geystaan ururka Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Dhexe howlgalkan laga bilaabi doono. Waxaana uu sheegay in la diyaariyey ciidamadii howlgalka fulin lahaa, iyaga oo ka howlgeli doona wadada xiriirisa magaalooyinka Jowhar iyo Balcad ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wasaaradda amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa shaacisay inay xabsiga dhigtay sarkaal ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliyeed, kaas oo sida la sheegay fal xun kula kacay gabar Soomaaliyeed. Sarkaalkan la xiray ayaa maalmo ka hor baraha bulshada lagu faafiyey muuqaal isaga oo gacanka hadal uu dhex marayo haweeney la sheegay inay ahayd xaaskiisii hore. Hase yeeshee wasaaradda amniga ayaa xabsiga dhigtay. Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa faahfaahin ka bixiyey kiisaskii ugu badnaa ee sanadkan lasoo dhaafay ay qabatay maxkamadda ciidamada. Waxaana uu sheegay in kiisaska ugu badan ee soo gaaray maxkamadda ay yihiin Al-Shabaab iyo Daacish, oo uu ku sheegay kuwa ugu halista badan. Gudoomiyaha ayaa sheegay in weli ay taagan tahay halista waxa uu ugu yeeray kooxaha argagixisada ah ee uu sheegay in ay halista ku yihiin Nolosha ummadda Soomaaliyeed. Gudoomiyaha waxa uu xusay in kooxda ugu halista badan Soomaaliya ay haatan tahay kooxda Daacish oo sanadihii ugu dambeeyey Soomaaliya kasoo ifbaxday. Saddex qof ayaa la xaqiijiyey inay ku dhaawacmeen kulan maxaadiro diineed ah oo Sheekh Maxamed Ibraahim Kinyaawi uu ku qabanayay hoolka Sahal ee ku yaala agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa xabada furay kadib markii uu buuxsamay hoolka ay ka socotay kulanka maxaadirada ah, waxaana dhaawac uu kasoo gaadhay saddex qof. Marsii horeysay maamulka gobolka Banaadir ayaa codsaday in maxaadiradaas la joojiyo. Mas-uuliyiinta gobolka Banaadir ayaa sheegay inay ka taxdarayaan ammaanka dadka shacabka ah ee goobtaasi soo gaaraya. Xisbiyada UCID iyo Kulmiye ee Somaliland ayaa ku heshiiyey in doorashada baarlamaanka iyo deegaanka la qabto bisha Nofembar sanadka 2019, iyadoo doorashadaasina ay qabanayaan guddiga doorashooyinka ee haatan jooga. Xisbiga Wadani ayaan qeyb ka ahayn xisbiyada iyagu gaaray heshiiskaasi. Halka aad warkaasi ka dhageysanaysaana waa Raadiyo Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Kooxaha masaska soo qabqabta ee ku sugan dalka Australia ayaa waxa ay sheegeen inay soo badbaadiyeen jebiso ay ku dhigan yihiin boqolaal shilinta xoolaha ah. Maskan oo la rumaysan yahay inuu xanuunsan yahay ayaa waxaa dushiisa isku gadaamay cayayaanka shilinta ee badanaa xoolaha ku dhiga, waxaana laga helay mid ka mid a baraagaha lagu dabaasho. Xirfadyahanada ku takhasusay howlaha masaska ayaa waxa ay soo saareen maskan, waxaana la geeyey xarun lagu dabiibo duurjoogta. Howlwadeenada xanaanada xoolaha ayaa maskan waxa ay ka qabqabteen in ka badan 500 oo shilin ah, waxaana la filayaa in maskaasi uu soo kabsado. Ugu dambeyntiina, isbahaysiga uu Maraykanku hogaamiyo ee dagaalka kula jira kooxaha Daacish ayaa bilaabay hanaanka ay uga baxayaan dalka Suuriya, sida uu maanta sheegay afhayeen u hadlay. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa bishii tagtay ku dhawaaqay go-aan uu kusoo saarayo 2000 oo askari oo Maraykan ah oo dalka Suuriya u joogay inay ciidamada Turkishka ah hogaamiyaan kana caawiyaan la dagaalanka Daacish. Warkiyo fiidnimona waa naga intaa. Cidda uu seegana waxay dib uga daalacan karaan daljir.com.